أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhaxashide, aada idiin soo dhaweyn. Waxaan idinku soo dhaweynaa muuqaalkan cusub. Walaalihii saacadihii lasoo dhaafay channelka subscribe yiri, aada umahadsantihiin. Waxaan idin baraa xaajigayga Maxamed Xasan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantood way ka warqabaan, wayna is yaqaaneen Maxamed, laakiin walaalaha cusub iyo adiga isbarta.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsan tahay. Waa sidii hore magaca ladiinku sheegay. Dhammaantiin asxaabta meel kastoo dunida daafada ay joogtaan, dhammaantiin waa salaamintihiin. Caafimaad iyo nolol qurux badan ku noolaada, insha Allah biidni alkariim. Haye, maanta maxaa noo haysaa?
Maanta asxaabta way ka warqabaan, haddii Maxamed uu soo fadhiisto barnaamijka waxa waaye Falanqeynaa jirto.
Falanqeynaa jirto.
Waxaan ku talagalnay maanta, insha Allah, muuqaalo aad nala soo share garayseen badankiin oo na soo gaaray. Nii Maxamed markaan fiirsanay aan dhahnay, subxaan Allah, arrinkan waajibaa naga saaran, sababtoo ah cibaadadu ka mid yahay.
Aad iyo
Waxaa aragtid yani markaa ka hadashid, haddii wixii xumaan ah aa u aragtid inaad yani aad reebtid, haddii ay reebmayninna wixii inaad qalbiga ka dhibsato kale aad tiraahid waxaan wax ku fiican qofkaan ay kasoo fuleen kuma wanaagsaneen oo ma ahayn yani wax lagu aamuso. Waxaana loo soo share gareeyey ee aan aragnay Maxamed ani aan soo daawanay muuqaal uu soo duubay shiikh muxuu ahaay Soomaaliyeed oo magaciisa la yihaaho Sheekh Salaad Maxamuud. Sheekh Salaad Maxamuud hore mu taqaanaad?
Maya.
Uu kugu cusub yahay.
Ha, clipkana waa igu cusub yahay aad iyo aad.
Ha, aan laftigeyga hadda Ha, aan laftigeyga hadda igu horeysay.
Waa markii ugu horreeya aan la kulmo waayo.
Baabajeew muuqaal masaajid uu kusoo duubay yaa kiisin waana loo soo share gareeyey, waa aragnay. Kii Baabajey uu soo duubayn waana loo soo share gareeyey. Ayagiyaan rabnaa marka labadoodii inaan isbarbar dhigno, aragtideena, fikirkeena, wixii markaas aan ka dhihi karno, ani Maxamed inaan isla falanqeyno.
Insha Allah.
Waxaa ugu horeeya shiiqa markii aan dhegeysanay, kow waxaan soo gaaray horta midka oo Baabajey uu falcelinta kasoo celiyey. Kii markaan daawanay aan raadraac ku sameynay.
Aad iyo aad.
Calashaan dadkii soo gogoostay keliya kuma ekaanin. Waxaan waa raadin.
Clipka Meeshuu ka imaadaa la raadiyay.
Ah, asal meeshu ka yimid.
Waana
Waxaan ogaanay marka inuuba shiiqaba asigaba channel leeyahay Oo meeshiisana uu soo dhigay.
Aad iyo aad. Oo soo dhigay, ha.
Meesha laga soo gogoostin kolley meeshay ahayd saa umaleynaya. Kuwa hore kilib kilibkii yaryaraay oo lasoo gooy yaana loo soo diray. Waa sii dabagalna, sii dabagalna, kadib aan kii weynaay oo asi uu soo duubay yaan helnay. Waxa waaye dad badan oo markaas uu ku carifaa meesha uu soo qaaqaadana, laakiin midaan Baabajey rabnaa inaan ka falcelino.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Eedale ku ekaanaynaa maanta. Aan rabnaa inaan idhaahdo maasha Allah. Kooga hore waxaan ku hormaraynaa wixii shiikh uu yiri oo dhan horta inaan dul marno. Qaybta Baabajey ku ekeed. Mid ani igu yaabka badneed maxay ahayd, yacni shiikh Baabajey ka hadlaayo, maguu ka hadlaayo macnaha sida qof oo yani caadi isu yaqaanin ama laba qof oo caadi isu taqaan.
Ama aad u caraysan oo xanaaqsan.
Ha. Ko wuxuu ka bilaabay muxuu ahaay shahaadada YouTube-ka oo yiri mogta wuu buuxiye oo yiri Baabajey mogta.
Mar horaa la siiyey.
Mar horaa la siiyey.
Aad iyo aad.
Marka haddana wuxuu raacinaa qofkii oo yiri oo muxuu ahaa YouTube-kiisa maxaadaro ma soo dhigo yiri Baabajey. Baabajey maxaadaro sooma dhigo. Qofkii yacni ii keeno Baabajey channelkiisa maxaadaro ku jirto, abaalmarinaan siinaa oo $1000 ah.
Waa gartay.
Arrintaasaan rabnaa kooga hor inaa iyad keligeed ku ekaana, yacni hada daraja, yacni qof aa rabtid inaa wax ka reebtid, mase aa rabtid inaa unaseexaysid, mase aa rabtid inaa wax fahansiisid, haddii aad rabtid inaa wax ka celisid arrintan, yacni $1000aan siinaa qofkii yacni iiga keeno inuu channelkiisa maxaadaro ay ku jirto.
Khatarteeday leedahay, sababto waxa waaye haddii arrintan aan
Ka hor shiiqan dul istaamkaas kadib aan Baabajey usoo noqon doonaa.
Shiiq horta waxaa laga rabaa qofku markuu shiiq caalima uu sheeganayo, uu leeyahay ana shiiqan ahay, mufti diintan ahay, cilmiga iyo mataqaana xadiista iyo diinta u dhammaystiranaan ahay, waxaa laga rabaa qof naxariis badan, sabar badan, dulqaad badan, dadka markuu wax uu sheegayo soo jiidasha leh, diinta rasuulka alayhi salatu wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, diinta si naxariis leh dad ugu sheegay. Dadna waa lala dagaalamay.
Seefaa loo qaaday, dadna si naxariis laha wax looga sheegay. Marka qof Baabajey markaan arrimihiis aan galno, qof hadda seef haasta maaha, qof diinta kasoo horjeedana maaha, qof bini aadan oo cilad ka dhacday waayo. Markii cilad ka dhacdayna si naxariis leh, magaalada Muqdisho wada joogtiin, waa uu yeerin kartaa, teleefon uu leeyahay, asxaab uu leeyahay, ama waa raadin kartaa, ilaan waxay qaladaad inaa ka reebta adan ajir kugu jiraa. Laakiin in adiga mataqaanaa, dadkana waxay kala yihiinbo culmo iyo caam. Dadka dhan culmo ma aha, dadka dhanna caam ma aha. Ilaahay dadka wuu kala saaray.
Macnaha kaa dhexgal iga raali noqo. Macnaha adi haddii YouTube-kaada ashiiq tahay oo waxyaabaha culummada ay ka hadlaan, maxaadirooyinka haddii aad soo dhigaysid, macnaha Baabajey shiikh ma ah.
Ha, nin cilmiga barto, shiiq ahoo diin lagu baryay maaha. Nin wuxuu soo dhigaa cunto la karinaayo, nin wuxuu soo dhigaa dhar la tolaayo, nin wuxuu soo dhigaa guri la dhisaayo. Social media wejiyaashiis waa badan yihiin, balaayiin waayo. Wax oo hal iyo laba iyo saddex oo lagu soo koobi kara maa. Qof kasta marka wax oo markaas asiga uu danaynayo ama dadka ama ka dhaadhicin karo oo soo gudbiya, hadday fal xun tahay iyo hadday wax fiican tahay. Ninka falka xun eene oo Soomaaliga si nasteexle in wax looga sheego, dagaal meeshaan miyaal iyo $1000 aan dhiiba. Baabishe ana shiiq kuma naqaan, culmana kuma ogin inuu diin noo soo jeed, ma u yaqaana diinta muxuu soo jeedinaa.
Baabajey oo muxaadaro diiniya YouTube-kiisa soo dhigay, qofkii ii keeno abaalmarin buu leeyahay. Hal qof oo Soomaaliya oo Baabajey YouTube-kiisa maalin intuu baraha bulshada soo galay ilaa iyo maanta ninkii ii keeno $1000 buu leeyahay, $1000.
Marka sidaas daraaddeed Baabije oo kanaalkiis wax laga soo jinayo diin $1000 aan dhiiba, shiiquu taas xoogo waxaan dhihi lahaa Waa ku fududaatay.
Aadaa ugu fududaatay.
$1000ka haddii aad haysid, 100 ilma adeertaadaa jirta oo u baahan oo la siinayo, 100 daraskaagaa jirto oo $1000ka u baahan oo masaakiin ee Ramadaana soo dhow, Shacbaan gabaabsigiisaan ku jirna ayaa u baahanaa la siin karaa. Wax Baabujey aad oga riibaysid ama Baabujey aad tirahdid hadduu meeshaas ku jira $1000 aan dhiibayo, arrintaas waxa waaye Sharaftaada ma ahayn.
Aadaa ugu fududaatay. Ha, macnaha haddii arrinkaas diinu nasiixa la yiri mogta.
Diinta nasteexa waaye.
Diinta nasteexa waa.
Aad iyo aad.
Naseexada naftirkeeda waxay leedahay marka aadaabu nasiixa wax lasii yiraa haddana oo yani markii aragtid qofka inaa u nasiixaysid, aadaabu nasiixati fi lislaam aa jirta, yani dadka islaamka si gaar ahaaneed oo nasiixada, subxaan Allah, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waxyaaba aad u fara badanaa jiro oo muxuu ahaay macalimkeenna waa rasuulka. Sidii marka saxaabada markuu soo dhaweynayo qofkii la yiri muxuu ahaay masaajidu kaada la soo joogsaday ee saxaabada ay ku kala carareen, jooji oo yiri, ka jooga, kaadaa lagu celin lahaa, waa lagu boodi mogta. Jooji oo yiri ilaa uu ka dhamaysto. Wuu naseexiyey. Ninkii kale u yimid ee yiri muxuu ahaa inaan zinaystaan rabaa rasuulullaahi sal Allahu alay wasallam, inaan ii fasaxidaan rabaa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wuu naseexiyey. Macnaha qof marka u nasiixeynaysid, nasiixada laftirkeeda aadaabu nasiixa fi lislaam aa jirto oo si gaar ahaaneed in loo barto u baahan, oo ay ka mid tahay middaa hadda Maxamed uu ka dhawaajiyo kale, Muqdisho isla joogtiin, macnaha asitr, aadaabu nasiixada waxaa ka mid ah si sir ah inaa qofka arrintiisii aa u qarisidoo muxuu ahaay waxay aad ku aragto faaxisho ahayd waaba xun yihiin aad tiri waxaan inuu sameeyo ma ahayn, inaad dhab soo siisidood, yani la xiriirtidood, la fadhiisatidoo masaajidka maanta aad ku dhex hadlaysidoo waxa ogaanta masaajidka dhexdiisa aad ku dhigaysid, oo maanta qofkii jaahil ahoo arrinkaas shiikh masaajid saas ugu dhex caaytamaayo, caayay arrintaas aan dhihi karaa, caaytamaayo marka uu maqlo, qof kastana wuu fududaysanayo. Ummadii oo caayadii maanta wada fududaysatay, haddii culimo u fidwooto masaajidka dhexdiisa ku caaytamaysa ay arkaan, ee shiikh hebel buu ku caaytamay, ani maxaa iga reebay wuu dhihi karaa.
Albaabaa furaysaa.
Albaabaa furaysaa.
Aad iyo aad.
Marka aadaab nasiixada waxay ka mid ahayd inuu u yeerto tartiib, sida adi aa sheegtayba, uu la fadhiisto oo yeelo. Haddii dad ismaqlaayo oo iswacan kar a ahayn oo arrintiina markii aan si fiican shiikh u dhagaysto kusoo celceliyey, yacni personal attack ah ka muuqday oo yacni shaksiyadu u gudbayay, ma ahayn nasiixa iyo ma ahayn faaxisho reebid iyo munkar reebid ma ahayn. Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, habka munkarka loo reebo si gaar ahaaneed waa nuucan oo kaleenta ma ahayn.
War Baabajeeyow, jaahil baa tahay.
Nuucan waxay soo gelaysaa aayaddii Ilaahay u yiri: "Waman yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yashfac shafaacatan xasanatan", macnaha qofkii shafeeco oo sameeyo, yani ma ugu kaalmeeyo qof shafaacatan xasanatan, kaalmo wanaagsan, yakun lahu nasiibu minha, qeybuu ku leeyahay. Yani qofkii wanaaga aad oo yani aad ku shafeecdo, wax walba u samaysay, qeybaa ku leedahay oo yani wax xun aa ka celisay waxa aa samaysay.
Waa gartay.
Laakiin waman yashfac shafaacatan sayi'atan, haddana qofkii aa ugu kaalmaysay faaxisho iyo sayi inuu sameeyo, yakun lahu kiflu minha, qayb xumaanti kamid ahaa adigaba aa Aa yeelanaysaa.
Wax Aa yeelanay. Aad iyo aad.
Ha.
Kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita. Macnaha aayad saas sharxaysa oo ay ka mid tahay waxa anaga ma ogeen ma oho. Wuu soo fagay, wuxuu soo faagay Baabashay.
Ha, ilaa iyo soonkii hore, hataa soonkii hore sanadaa kasoo wareegay, soonkiis kalaan joognaa oo Ilaahayna soo gaarsiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah.
Ilaha ku mahadsan fursadaan Ilaahay subxaana watacaala nasiib dad badan oo jeclaan lahaa inay soonkan soomaan nasiib u yeelanaa jiro. Marka sidaas daraaddeed soonkaas wixii dhacay markaasaa lagaa raba inaad ka hadashid. Haddii adiga oo guud ahaan social media wax ka dhaca ka hadlaysane, inaad guud ahaan u martid, hataa adigu isigu kusoo dhex dartid, inaad walaalkaa wax ka reebtid, waad ku mahadsan tahay. Laakiin habkaa wax u reebaysid, shiiqow, arrin sax eh maaha.
Ma ahayn sax, ma ahayn. Midda kale waxaa rabtaa inaad reebtid.
Sax ma ahayn.
Waxa aad reebaysid waa nahyi can ilmunkar eh. Shuruudooyinka ay leeyihin ayaga laftirkeeda waa qofka waxa aad ka reebaysid inaad tustaa sababaha waxaas aad u reebaysid. Inaad taabsiisid, Aad dhadhansiisid.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaay, waa u yeertay, wuu ku yimid qofkan, amaba waa is fahmi weyseen oo calashaan waxaa laga yaabaa inaad tiri intaan aan ku ataaga aan kala hadlaa. Si guud ahaanay ahayd sida aad ka dhawaajisay. Guud ahaantii way noqon weyse. Waxaa la rabaa marka wixii aad reebaysid inaad haddana sababaysid.
Sababo u samaysid.
Ilaan marka hore koow inaad gooni ula baxdo, sitri ay noqoto arrintii, aad si gaar ahaaneed oo adoon waasicaynaynin oo yacni wixii uu sameeyey dembi ku yeelanaynin. Ilaa haddii aad sheer garaysid oo wixii uu sameeyo dhan aad soo faagtid oo ummad aan ka warqabin, anagoo kale ma ka warqabin, aa faafisid oo dadkii aad la wadaagtid, yakun lahu kiflu minha, wixii uu sameeyaa qayb ku yeelanaysaa. Macnaha waa wici wayse maho, waa iswici wayseen si gaar ahaaneed igoo meel ku wada nool, Muqdisho ku nool. Kadib haddana intaa usoo marsiinaya tir, inta marka marsiinaysid si guud ahaana uga hadli weysid oo ataagay noqoto oo si gaar ahaaneed aa uga hadashay.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka markii aad haddana waa ataaga aad tiraahid oo si gaar ahaan si keliya u bursana markaad tiraahid, sababta wixii aad ku reebaysid inaad banaanka soo dhigtid.
Aad iyo aad.
Macnaha sabab anaga ma arkin oo waxaan la reebayo, subxaan Allah, faxshiyaa reebaysaa maho, munkaraa reebaysaa, ummadiyaa rabtaa inaad ka reebtid waxaas. Waana run in la reebo wax mudan waa oo loo wada istaago. Laakiin adi waxaa dhahaysaa anaa runta kuu sheegaya, Baabajeeyow, Xamar riskiyaa ka jiro, dahabka aad soo bixinaysid riskiyaa ka jiro. Macnaha qofkii aan cilmi lahayn oo indheergarad aan ahayn, arrinta wuxuu fahmaa keliya inay munkar reebid ahayn, laakiin riskigaan leh iyo khatarta Muqdisho oo dahabka iyo moobeelada liska dhacaa.
Ha, maya, Muqdisho dahab iyo diinar iyo dhayman wax kastaa yaalo, dadaa xiran, dadaa ku mushaaxaya, dadaa ku socdo. Khatartan way jirtaa. Khatartan daraad iyo shala ma bilaabanin, 30 sanaan ku dhex jirnaa. Mobile iyo wax kasii liita hataa isu dilnay, caalamka caanaan ka nahay. Sidaas daraaddeed marka waxaa la rabaa qofka markii wax loo gudbinayo ama loo sheegayo si naxariis badan oo Ilaahay asnaftirkiis mataqaana ugu dhawaado, wixii inay qaladka yihiin oo dareemo, mar kale soosan ooga noqonin, oo Ilaahay xerigiisa oo u qabsado oo isleey war qaladka usan ka oohin ka imaato ayaa la rabaa. Laakiin haddii aad dhahayd war Baabajey oo
Xanaaq iyo colaytan.
Aayad Quraan asoo jeedinayo YouTubekiis hal iisoo share gareeyo, $1000aan dhiibaa.
Handadii ay u eegtahay.
Handaday egtahay. Marka $1000-ka, shiiq, waxaan ku dhihi Maxamed Xasan, shakhsiyadeyda, $1000-ka oo aad Baabajey ku bixin lahayd ama ninkaas macnaa dhibaato loo geysan lahaa aad ku bixin lahayd, in dariskaadoo badan oo gaajaysanaa jirto ku sadaqayso, in ilma adeertaadaa jirto dhibaataysan oo gaajaysan ayaga sii.
Maxamed, wax kalaa jiro.
Xaqiiqa way taas.
Markaa rabta qofka wax inaa ka reebtid oo kale, hada shiiqaa tahay, role model aa tahay, ummadana iska kaa dhex daawanaysa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Macnaha caro wax malgu muxuu ahay Haddii aad caraysan tahay, falka laftirkiisa ilmaha yar yaro dhashay ma arag, yacni halka sano, 6da bilood, 7da bilood jiro, wejiga aa wax uga celinaysid oo kale, haddii weji xanaaqsan oo yahay, ooyinay la dhacaan.
Maya.
Ilmaha wax fahmaayana xanaaqay la dhacaan. Dhalinyaradana noocaas oo kale haddaa waxaan uga celinaa tiraahid, waa dad aan soo noqonaynin oo nuucii falkii aad celinaysid, wejigii aad adiga aad ku celisay way ka qayb qaadanaysaa waxaan qofkan inuu ka helo iyo inuusan ka helin. Colaytan iyo xanaaq iyo qof kastoo rabo inuu nasiixo bixiyo ama dad uu saxo, arrinkaasoo kale wax kuma saxmaan. Yacni rasuulka sala Allahu calayhi wasalam macalin asaa noo eh, asaa nagu filan.
Sala Allahu alayhi
Waxyaaba aad u fara badan oo walow kunta qadan fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, sala Allahu calayhi wasalam. Ilahi wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed, hadda ahaaleed mid jafaaf oo qalalan, macnaha agagaarkaada way ka dheeraan lahaayeen.
Maba loo soo dhawaan lahayn.
Ha, inay ku ag fadhiyaan ee agaarkaada ay joogaan waxaa keenayso yacni naxariistaada, jileeca, wanaaga, qofkii qalad galo sida aa u saxaysid, sida aa muxuu ahaa u tusaysid oo u taabsiinaysid.
Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu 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 akbar.
Sababta waxaan ay u xun yihiin aa uga reebaysid. Marka sababti mid aan shiikha aan rabo oo aniga aan Waan iga degi weyse waxay tahay Muqdisho riski iyo dhibaato iyo waxaa ka jira tiri mogta amni la'aan. Anaa Baabajey runta kuu sheegaa, moobeelada jidka laiskiga diirinayo.
Aad iyo aad,
Macnaha haddii ay jiri laheen, su-aasha aan rabo sheikh inuu dadka ka jaahil bixiyo oo ummadina, subxaan Allah, dad caam ahaa ku jire ay fahmaan la rabo waxay tahay, haddii amni uu jiri lahay, waxaan Baabajey uu sameynayo okay may ahaan lahay?
Maya.
Ha, yani sheekh taasaan rabaa inuu ummadda ka jaahil bixiyo, ma fahmaysa?
Aad iyo aad.
Ha, yani haddii waxaan Baabajey uu sameynayo amni Muqdisho ay ka jiri lahayd, normal may ahaan lahayd?
Normal ma ahan leh. Macnaa waxaan aad hadda maanta oo ninkan aad oo u sheegaysid, haddii nabad jirtane okay ma aha, haddii balaayo jirtana okay ma aha, mar kastaba.
Sababeentaa qaldan.
Sababeentaa qaldan.
Ha, yani
Hadday nabad jirto hataa inuu meelahaas uu xaaskiisa uu ku qabsadane wax fiican maa, qof islaamku ma fiicna. Sidii diinta islaamka noo sheegta oo rasuulkeen aad noogu digay, maasha Allah tabaaraka, sal Allah alayhi wasalam.
War Muqdisho riskiyaa ka jira, war mubeeladiyaa la isku dilayaa. War haddaad xaaskaaga dahab rabto inaad siisanin ula dhuumo, anaa runta kuu sheegaya.
Haddii nabad jirta iyo hadday nabad jirinba, diinta mar kasta edabay ku yeeleen. Edab iyo akhlaaq iyo nidaam iyo sunnadii rasuulkay ku raacsiinaya. Haddii adig nabad lay jirtaa, Yurub lay joogtaa, America lay joogtaa, Soomaaliya lay joogtaa, Africa geeskeeda lay joogtaa, mar kasta diinta xaqeeda way taagan tahay.
Subxaan Allah.
Iyada marna dhinac muu leexanayso.
Waxyaabihii uu soo faagaya marka aan xoogaa aan dulmanaynaa. Midaas waxay ahayd mugta kii kunka iyo keena iyo YouTube-kiisa intaas 300 iyo ka badanaa ku xiran iyo shuruudihii YouTube-ka wuu buuxiyey iyo afaarahaas update markii laga soo baxo kadib, wuxuu yiri wiil yaroo 12 jir ah oon waalid u nahay uu ka waalayo, uu ka waalayo ku yiri isbuucii soo dhaaf uu soo dhigay, uu dhahayo fanaan qaali uu noqon rabaa, kanuu noqon rabaa. Yacni falkaas asaga ah kow waa maxii uu soo faagay ka mid tahay mogta. Markii haddana hoos loo sii socdo, wuxuu sii raacinaa calashaan ileen waa shaydaan uu ku yiri, balaayo ka shaqeeya. Sidaasoo wiilkan waxaan uu sii hagooyaa ma dhahaayo adeerow iskool aad, waqtigii iskoolka aadi leedaa la joogaa weli waa haddana wixii uu soo faagaan sii maraynaa. Baabajey uu yiri waa ninkii la aadoo yiri gabar ama haweeney ajaanib ka ah, yani ajnabi ka ah dibadda, gaari iyadoo ku riixayso ka baxda airportka Muqdisho ayay ka baxday iyadoo gaari ku riixayso ajaanib.
Baabajey waa ninkii la aaday dibadda haweeney ajnabi ka ah oo gaari ku riixayso ayuu wuxuu ka baxay airboortka magaalada Muqdisho suu Nairobi u dhoofay.
Waa midii kale uu soo faqay. Mid kaleentaa haddana jirto oo kusii jirto. Wuxuu yidhi Baabajey 30 maalmood, 30 maalmood oo soon ahaan soo soonneen oo bisha Ramadaan aan soo soonneen, waa soonkii hore. Bishii Shawaal kowdeedii oo yiri anagoo xaasaskeenii aan jecleen ka tagnay, ka dheeraanay, yacni oo xilli walba u baahneen jecleen aan ka tagnay. Kadib maalintaas bishii Shawaal kowgeedii oo la soonnay uu dadka horkooda yiri, yani amaama mala yiri, yani dad fara badan hortooda oo wuxuu ku sameeyey inuu xaaskiisii meesha uu ku dhex dhunkado. Faaxishadaasuu Baabajey uu sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan iyo arrimo kaloo kasii badan oo afka uu furanayo dhahayo Baabajey jaahilaa tahay, muxuu ahaay, waa kaa dhacsan tahay, wax waalanaa tahay, wax fara badan oo macnaha masaajid dhexdiisana arrintaas ay ka dhacayso.
Ninkaa nin waalan maa Baabajey, waa nin caafimaad qabo, nin Xamar looga sheekaynayana ma aha. Waa nin Xamar ku dhex dhashay, kusoo koray waayo oo joogo, wixii dhacayna la socdo kana war qabo. Maanta Xamar qof looga sheekaynayo mana ninka Xamar hataa isbuuc leh hadduu joogo waa ogyahay. Isbuuc iska dhaaf, asoo ku dhashiyo kusoo dhex koriyo ku weynaan iska daa, isbuuc magaalada Muqdisho haddaad adi dhex seexatid waa ogaanaya jawiga suudaya. Marka waxyaalahaasoo dhan adigoo doqonnimadiisii iyo
Jaahilnimo.
Jaahilnimada waxaa iiga sii daran aniga macnaa shaydaan. Ha, qof aadana u naqaana aniga, shaydaan uma naqaana.
Waxaa kula sii raaciy mataqaanaa dadka Baabajey ku xiran oo dhan oo yiri waa dad dhintay.
Dad dhintay waay.
Baabajey bartiisa dadka ku xiran waa dad dhintay.
Ha, intaas 350 qofood usii gafaa haddana masaajid dhexdiisa.
Ha, meesha 350-ka qofood waxaa laga rabaa qof kastaa ku jirto.
Shiiqaa ku jiro, shariifaa ku jiro, cid walbaa Ha.
Ha, dadaa qosol qosol u fiirsado oo cilmi leh, hataa Baabajey ka cilmi badan. Marka shiiqo waxaan ku dhihi lahaa taas xoogo haddii muxaadaradaada ay noocaas tahay, xoogo wax ka bedel, dadka soo jiid, masaajidku ku soo aruuraano, wadooyinka markay socdaan dadka mataqaanaa si raxmad leh ha isu soo jiitaan, islaamnimada kor ha mataqaan ha noqoto. Saasaa lagaa ramayn in adiga maanta oo qof Dhacda sanad ka hor ahayd.
Dhacdo sanad ka hor ahayd. Xilligaasay ay mudneed.
Dhacdada khudbada wixii ma oo isbuucyadaas dhacaa lagu soo qaataa. Khudbo kasta oo salaada la tukado waxaa lagu soo qaataa isbuucii lasoo dhaafay wixii dhacay magaaladaas ka dhacay aa lagu soo qaataa oo cusub.
Markaan usoo jeesana marka midda oo Baabajey, Baabajey tiisa mid aan anaga ku raacsannaho aan dhehayno wixii uu sameeyey saxay ahaayeen ma aha.
Ma aha.
Kuma raacsanin, laakiin habka shiiqaan macnaha oo nasiixada uu bixinayo ama falcelinta uu bixinayo, hab oo waxay ahayd marnaba yacni aan qaabilsaneen inay nasiixo tahay, inay risaalo tahay, munkar la reebayo inay tahay. Hal meel ay kasoo galaysa ma arkin. Macnaha personal attack toos ah yaa anaga aan nooga soo dhex baxday markii aan inta u rognay, aan inta u rognay. Xataa wuxuu sii raacinaya markii u dambeysay uu yiri aniga kunaa igu xiran oo yiri i xoogaa kun iyo xoogaagaas igu xiran oo yiri dad fiican waa oo aad u fiican.
See ku ogaataa?
Macnaha ma ogaan kartid.
May su-aal waay hataa kunka adag kugu xiran waxaa tiri takhaatiir waaye, barofesooro waaye, aqoonyaan waaye, diin ay leeyihiin. See ku ogaataa ada ilma qaybka ma aa taqaana?
Ha, kunka qofood ma wada Ha, mana Anaga hadda inta qofood oo nagu xiran Wax cidna ma ka naqaan.
Kunka qof ma ogaan kartid adiga. Waxay yihiin, ha. Ha, maxaan ku ognahay aniga?
Inta aan naqaanana oo yacni 1 iyo 2 iyo 3 ah kama turjumayso 10-kan kun oo halkan ku xiran.
Ha, dadka waxa waaye qofka bulshada adag kugu xiran hadday 10,000 gaarayaan iyo haddii 100,000 iyo haddii 1 milyan ay gaarayaan, adag kama turjumi kartid inaad intaasoo qof adig aad taqaanid. Marka hadalladaada hadallo isbixinaayo oo isku xiran, bulshada kaa dhegaysanaysa, wax badan kaa fahmi karta, kaa qaadan karta, diinta Islaamka kor ugu qaadmaysa. Shiiquu Allah ku faray insha Allah, sidaasna yeel.
Haddii Ilaahay Marka anaga muuqaalkan intaasaan ugu talagalnay inaan uga falcelino.
Haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Waxa waaye arrin oo aad u fiicnaan ay ahayd, maxaa yeelay dad badan oo hadhow caamo ah aa arrinkan ku dhiiranaya inay masaajidka dhexdiisa dad ku caayaan. Caayada iyadoo ay farabadatay oo qof walbaba maalin dhaweed barnaamijkaa ka socday oo dadaa la dhibaataynayo, la faquuqayo, waxaa la dhahay haddii adigoo nuucaan u eg ah xildhibaanada aad soo geshid, Soomaaliya iskiga tagaa.
Xamaran kaaga tagaa.
Kaasoo kaleenta maxaadir xoogan lahaa oo yacni inaad munkarkaasoo kaleento oo dhibaatada kaasaa reebis u baahnaa.
Aad iyo aad.
Midaan Baabajeyne sanad ka hor haddii ay ahayd, hadday gabar riixday, haddoo cid riixday, wax anaga aan ku raacsannahay oo aan dhehayno wuu ku wanaagsanaa, Baabajey ma ah. Laakiin arrinka munkarka markii la reebaayo xilliguu leeyahay, xilligiisaas ku habboon in la reebo. Sanad ka hor wax ahayaan hadda reebaa haddii aad tiraahid, already waxaan waa la soo sameeyey oo way dhaceen.
Ha, way soo fideen be hal sano maxaa dhow.
Qofkii inuu ka toobad keena si Ilaahay waxaas ka dhex dhacay moo Inuu toobad keena, inuu muxuu ahaa Ilaahay warsada, Ilaahay waxaan aan sameeyey marka laa ii celinin, waa wax u gaar ah oo xilligii ay mudan yihiin oo saanoo kaleento ah in la reebo mudan.
Aad iyo aad.
Yacni example oo meel kaleento ku waday inta lagu kula dul dhacay mugta.
Ha, waa iska caraysnaa sheekh. Oo, waxa waaye, carada iska deji. Marka kale midda kale waxaan dhihi lahaa Baabuje, iskana waxaan dhihi lahaa Baabujeyow, Ilaahay ka cabso. Qof waxaa tahay muslim ah, xaas leh, caruur leh, ama hadduusan lahayn rajayna inay caruur u dhashaan.
Leeyahay caruur.
Haddaad leedahayna Allah kuu fiyoobeeyo. Marka wax kastoo aad samaynaysid xagga diintaadana ka fiiri, waxyaalaha sumcadda kaa dilaayo ama bulshada kale mataqaanaa oo fisqa uu ku yahayna, nin weynaad tahay, wixii aad ka taxdir kartid ka taxdir oo aad iskaga ilaali. Ilaa qofku markuu magac leeyahay wax badan oo mataqaanaa oo bulshada kusoo zaa'idin karaa. Marka waxaa yeelaysaa inta wanaagsan kusoo zaa'idi, wax oo shactir shactir wax kale oo kusoo zaa'idin karaa jirto. Marka Baabjiye waxaan leenahay waxyaalaha lagugu tilmaamayo ada naftarkaada dib ugu soo laabo insha Allah biidnillahi alkariim, Ilaahayna u toobadkeen insha Allah.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Maxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah in qof walbaba Ilaahay uu u toobad keeno, kadibna nasiixada markii qof wax laga celinaayo oo ama loo sheegayo in loogu nasteexeeyo si waxaas isagaba qofka uu uga qowmameeyo ee hadhow yani shaydaan aan loogu sii kaalmeynin. Hadday caro imaato, xanaaq imaado, shaydaana loogu kaalmeynayaa iyo nafti oo hadhowna ina nafsa la amaaratun bisuu, inay iyadii xumaan farto ay tiraaho sidee qof nuucaan asagoo masaajid ku jiro uu kaaga soo falceliyey, muxuu ahaay wax uu ku sheegay ma jirtay, adigana ka iska celi. Laakiin Baabajey wuu isxakameeyey, wuxuu yidhi aniga qof cilmi lama iyo cilmiyaa u baahana, ibar adiga haddaa ibaraysid. Waxaa kaloo jira, ma ogtahay, oo shiiqa sii raaciyey oo Baabajeyga kasoo jawaabay midii ahayd yani kunaan ku bixinaada oo inuu soo dhigay dad oo sadaqa hore u siiyo kaleento. Adiga Ilaahayaad dadkaas wejigooda wax u siisay, rido aad Ilaahay uga raadinaysi waaye. Ibni aadanku soo eedeey weligaa raalli ahaanshaha ka raadinin, sababtoo ah rida naasi qaayatan laa yudriku, raalligaleenta dadka waa gaayo aan la gaaraynin. Haddii aad tiraahid suu shiikaas ii aqbalo inaan wax bixiyey, dadkii hore aan wax u siiyo dhan aan soo dhigaa, dadkaasna sharaftoodana ma aha, Ee adigana sharaftaada ma ah. Ilaahay hortiisaad waxaas ku siisay, kadibna waa laguu seefgareeyo, buuggii kuu galeen. Ha iska soo celcelini.
Ha qofna ha qofna mataqaana ha ku raaligelina macnaa waxaa dhiibatay ilaan sadaqada sir waaye, labadaada gacmood hata ya is ogaana say culimada ay noo sheegeen.
May markii hore uu soo dhigay YouTube-kay taala arrintan.
Laakiin mar kale qof kale Adoo qof kale qancinaya hadhihin aan waa kana dadkii aan wax siinay, ana waa kana, qof aada ku qancinaysa male.
Ha ku soo celinin. Ama sheekha shahaadoga ma raadsan.
Ha sheekh, ha saas waay, sababta waxaa bixinaysid Ilaahay dartiisa u bixi, cidna weji ha ugu raadsanay. Qof adag kugu dhegine hadhihin ana saasaan yeelaa, kanaan yeelaa, sidaada kale iskaga dhici.
Kugu dhaga hadduu rabo, laakiin inaa raaligaraysid ha isku dayin oo ku raaligaraynaysid shiiqoose aa raali iiga noqotid, wixii aan bixin jiri waa kuwaana may.
May.
Marka insha Allah shiiqan waxaan dhehaynaa dadka wax sameynaya way badan yihiin, hal qof kaliya la soo qabsan. YouTube-ka garka wuu buuxaa, waxa waaye social media aada u buuxaa.
Magaalada Muqdisho ku nooshahay naftirkeeda.
Hadiiba aad raadinaysid munkar leh inaa reebtid, wuu buuxa, waxaa reebtidaa farada ka badan.
Dhibaatooyinka dhacay. Aad iyo aad.
Marka insha Allah saas update u ahow, subscribe-kan wuu ku imaana xoogaa relax insha Allah.
Aniga hataa haddaan kuu saaray.
Kheyr iyo caafimaad intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.